Waraa reerka tubada u raacaysa jooji gariiqaya.
Cabdiqaadir.
Sayid Calina waa lasii deynayaa, dhibaatada dhaaf adiga.
Kaasow may howlahaas kuma jira haddee aniga kiisaskaas.
Kaasoo sheekada TikTok ka shidan iiga war iga siino.
TikToka niyo horta macooyaa ka socota.
Hadda aarka sanada u koro mugta.
Haye.
Adiga Warsangeliyaa tahay, maxaa Laascaane iyo Dhulbahante iyo kaa qusayaan dhahno?
Haye.
Waa igu xidhaa, iga deg, dhaclad baa ku dhashay. Midda kale adoo lagu soo heeso lagu kala kiciyaan dhaabe heestiisa dhegeysanaa maanta.
Waa waaliyey Sheer cod waaliyaa loo sameeyey.
Sheer aad wali bay heestii dhegeysanaa maanta dhan. Heestii, hees baa laysoo qaaday, hees baa laysoo qaaday, heestii anaa iskala qaar meel.
Shuntu iska daysaa.
Ilaah, adiga waxaan dhaa nasiib waxaaba kugu filanba adiga iyo Xuseen Eji in la heesaba.
Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, Sharma Boy baxar uu isgeliyey hadda.
Maya, asaa geeda geedaa cunuga Asaaba geeda qof kastoo isaga heesaan oo ama asaa micno ku jirinba.
qof kastoo rabo. Maya, qof kastaa hadda kasoo xiranayaba si ugu soo heyso.
Ay, maxaa keeni kara? Laakiin anigu waxaan weydiiyey fanaan internationala laba cunugoo aragti ka dhiibata fikir waay usoo heesaya, adiga suuq la'aanta ku heesa maxay tahay adiga?
Maya, niyahow, niyow, annaga horta stay dhibka jira. Xasan Aadan Samatra la wareysanayay, Cabdiqaadirow.
Haye.
Wuxuu yidhi caannimada yaa laga warsanayay, wuxuu yidhi fanaan ama jilaa ama comedian, whatever uu yahay, caan Soomaali is nothing uu dhaha, waxba macnaa male.
Wallahi is nothing.
Wuxuu dhahay sababta adigu ma taqaanaa u dhahay nin oo caan ah ama fanaana oo Soomaaliya oo bodyguard leh oo baawur qaaliya wata oo businessyo waaweyn leh oo cabsi cabsiya ma taqaanaa u dhahay. Mayaa la yidhi. Micnihii maxay macnaha ku dhisantao dhahay inaad caan noqotaa wax. Marka dhalinyaradu waa annagoo kale, daily foodkooda iyo waxooday garaacayaan noo iska faan, Cabdiqaadir, wixii waa fanaan caan ah ha iska dhihin walaalle, nafaa dadka wada hayda, views iyo waxbay iska rabaan dalaleygu dadka.
Maya, laakiin waxaa la rabaa fiiri fanaan Sharma Maya. Maya, isaga attentionkiisa wuxuu kusoo aruuray TikTok marka fiiri.
Okay.
Ah, fahni maanta TikTok ana hadal.
Maya, TikTok ninkan ka kacay, fiiri heesihiisa TikToka laga qarxiyaa. Micnihii hadda aniga markaan iska soo duubo waxaa arkaya 100,000, 50,000, 80,000 oo people aa arkaysa. Kabacdi YouTube ka raadinaya hadday u baahdaan inay dhammaystiran dhegeystaan. Meesha la iska qarxiyo, heesaha laga qarxiyo waa halkan. Marka inuu focuska saaro oo la socdo. Midda kale qofku uu joogaa ninkan dee waa nin guri iska joogo, telefoonka haysto maanta o dhan oo wuu la socdaa.
Aniga ninkaas Maba la yaabaniye waxaas, ani maba la yaabaniye. Waxaan la yaabanahay midda kale oo ani update horta meeshan kama ii saaxiibo.
Sax.
Waa iska soo galaa, ma jecli badanaa xataa TikToka ma jecli because micno badan ma jiro. Waa ka warhaysa Yaqaano.
Sidaas. Aad iyo aad macno badan ma jiro. Ha dhuunqoys haddaan marba dhuunta lagu qoynayn macno badan ma leh.
War dhuun haddii lagu qooyey, haddii lagaa haraadiyey iyo wixii dhanba wax oo gacan qofeed ku jiro weye. Waxaan kaa rabaa.
May dhuunqoysku waa adiga ma waalantaa marba haddii dhuunqoys jiro Daasi maara siida.
Dhib male, waaba kuu raacaba, waaba kuu raacaba. Okay, war heede, aniga hadda Sharma Boy bilaasha la yaabanahaye.
Shaashada
Waxaan la yaabanaha Sharma Boy waxaaba ka daranba Habargidiri Abgaalaa nin jabra la isku dirayaaba. Haye, maxay meeshaan micnaha macnaa yacniga maxay tahay meeshaan ka jira?
Anaa taa kaaga dhacaya, Cabdiqaadirow.
Haye.
Cabdiqaadirow, runtuna yay kaa xanaajinin walaalkayow.
Haye.
Horta ciddii waa guubaabidi.
Haye.
Waxaa tiri waxaa laydinkaga fiican yahay soo dhoweynta iyo ummadda kaleeto la macaamilkooda.
Waxa ani dhaa iska dhaafa, wixii jira sheeg horta adiga.
Okay, wixii jiraan sheegaya. Okay, good. Abgaal waxay istuseen in looga badiyey suuqgeyn wax la yidhaahdo, micnihii in bulshada wejiga ay ka aaminsan yihiin. Meeshii la rabay inay micnihii iska dhisaan dad waaweyn oo sida Garyaqaan oo kale iyo Salabartiya iyo waaweynka Daahir Calasow iyo raggaas odayaasha, meeshii la rabay ay waxay soo wateen cunug dhalla oo gabdhaha rajameetada ku haysto, futada warwareejaya. Waxaa soo waday ninkii Bilaal Bushaawi ah.